Saddex nooc oo dadku noqdaan buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: mu'miniin, kuwii Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay isku dhiibay, iyo munaafiqiin, iyo gaalo caddaystay gaalnimadoodii. Saddexdaas Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Shanta aayadood ee ugu horeeya Suuratulbaqara mu'miniinta Ilaahay ku sheegay. Labada aayadood ee ku xigana shantaasna gaalada Ilaahay kaga sheekeeyey. 13 aayadoodna munaafiqiintu Ilaahay kaga sheekeeyey. Looma baahna laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai, xaggana ma jiro, xaggana ma jiro. Nin laba farda lugaa labada ugood kala saartay sooma kala dilaacayo. Saasoo kale ha noqonina ree Awdalow. Dheef aysan reer Somaliland haysan oo ay reer Koonfurka ama reer Soomaaliya haystaan oo aad leedihiin alleelaha dheeftaasaan wax ka cunaynaa, nimankaani ku baktin mayno, waa idiin cududaari lahaa. Waxaan dhihi lahaa raaca walaalayo, dheef ba halkaa taalayanina baktin. Reer Awdal xaggee baa looga qacan haadinayaa? Awdal State. Awdal waa gobol ka mid a Somaliland goboladeeda. Dad badan oo qurbaha jooga ama Soomaaliya meelo ka mida jooga ayaa waxay sameeyeen inay dhaheen maamul goboleed baan nahay oo Somaliland baan kasoo go'aynaa, midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed baan ku sutannahay, ma aqbalayno in aynu ka go'no oo aynu Somaliland raacno. Reer Awdalna cirifka ayay jiraan. Marka Jumhuuriyaddii Soomaaliya xuduudeedii loo fiiriyo, cirif bay jiraan. Somaliland marka loo fiiriyo xaaliyanna cirif bay jiraan. Macnaha Awdal iyo Soomaaliyada inta is ogol, macnaha siyaasad ahaan is ogolka waaqaca ka hadli mayo, waxaan ka hadlayaa si dowlad ahaana magaca inta is ogol iyo Awdal waxaa u dhexeeya dhul masaafo badan oo Somaliland ah iyo deegaankii Soomaalida Itoobiya ayaa u dhexeeya. Waxaan rabaa inaan oga hadlo arrintaani siyaasiyan oga hadli mayo, siyaasad waxa khuseeya maaha, siyaasadna maba ka hadlaba, siyaasi ma ihi, falanqey siyaasadeedna ma ihiba maba, laakiin waxaan ka hadlayaa damiir ahaan wixii ku tacalluqa, diin ahaan wixii ku tacalluqa, waaqic ahaan wixii ku tacalluqa, masiirka soo socda wixii ku tacalluqa ayaan rabaa fariintan inaan u sheego ree Awdal walaalaheen. Dhammaan anigu Soomaali meel kastay joogaanba waa jeclahay, aad baan u jeclahay, weliba Ilaahay dartii baan u jeclahay. Reer Somaliland, Ilaahay dartii baa idin jeclahay, halkan baanaad ku jirtaan. Haddaad Xamar joogtana Ilaahay dartii baa kuu jecel, halkaad ku jirtaa. Haddaad Baydhabo joogtay, haddaad Kismaayo joogtay, haddaad Garowe joogtay, haddaad Laascaano joogtay, haddaad joogtay Jigjigay, haddaad joogtay Gaarisay, haddaad joogtay magaalooyinka kale iyo haddaad Qurbaaj, meel kastoo aad kasoo jeeday, meel kasta xuduntaada ku aasan tahay, walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay, Muslim baynu nahay, ummatu Maxamed baynu nahay. Laakiin xoogaa siyaasadaha isqaban la, dadkii siyaasadda inuu ku hogaaminayaana xoogaa isqabadsiin la, dana khaasa iyo hawlo jira iyo gacmo shisheeye iyo masaa'ib badan oo jira waanu ku dhex lugo'nay. Lugo'aasa waxaan diidayaa jiilka soo socda. Kolle anigu anigay dadka ila midka waa ku lugeen markay Soomaaliya burburaysa, caqli maana lahayn, saas maana fahansanayn, laakiin waxaanu ku kornay ku noolnahay burburkaas iyo magaca un keliya dowlad Soomaaliya adduunka ka jirta, laakiin aan taya aan lahayn, waaqaca waxba aan ka jirin. Marka waxaan diidayaa jiilka soo socda ee dambe ee carruurteenna iyo kuwaas inay weli sidaan ku jiraan baan diidaya. Marka siyaasiga waxaan leeyahay baraarug, Ilaahayna ha laga boqo. Maanta muuqaalkayga marka waxaan uga hadlayaa ree Awdal yaa idiin fiican. Tusaalayaal baa idin siinaya ree Awdalow, aad baanan idin jeclahay. Fitankuna ma fiicna. Nin qurbo jooga iyo nin meel ku raaxaysanaya, nin iyo nin dana khaasa loo ballan qaadayna yuusan idin lugo'in iyo fitna dhexdiina ka abuurin, adinka iyo walaalaha kale isa degtaan, adinka iyo Somalilandba. Anigu waxaan aaminsanahay yaraantaydiina aan ku soo koray, maqli jirayba intaa caqligaysta xoogaa soo koray, yacni garaadku ii dhammaystirmay, ree Awdal inay Somaliland ayaga abuureen, ayaga ay leeyihiin, madaxweyne ay mar ka noqdeen, madaxweyne Daahir ah weliba laba jeer baan u malaynayaa uu ka noqday, ayagoo ay aasaaseen, halkaa lagu soo aasaasay rugtii aqoonta. Waa la aadi jiray deegaankeenna, dhalinyaro ka tegi jirto, halkaa tegi jira. Xagga u socotaa? Boore maan u socdaa, dhulkii waxbarashada, dhulkii aqoonta ayaan u socdaa, ayaan maqli jiray. Saasa horta anu ku garaadsaday. Anigu magaalooyin badan oo hadda aan aqaano Somaliland ka mid a anoon baran baan Awdal bartay, mana tegin, laakiin waa bartay. Aad baananu jeclahay, tegitaankeedana waa jeclahay, magaceedana waa jeclahay, meesha taariikhiga ee Saylicina ka mid tahayna waa jeclahay, aad baanu jeclahay. Waa dhulkii culummada iyo dhulkii taariikhda. Intaa markaynu fahanno, ree Awdalow, waxaan ka hadlayaa dadka aaminsan Awdal State wax la yidhaahdo iyo dadka aaminsan in midnimadii ay muhiim tahay inaad daba socotaan weli oo ayna ka quusan, dadka sidaasi ka shaqaynaya iyo ree Awdalka si gooda, xataa kuwa Somaliland taageersan iyo madax bannaanideeda dhammaan baan la hadlaya, iyo reer Somaliland iyo reer Soomaaliya. Waxbaan tusaalaynaya. Qofka ummaddiisa jecel, ummaddiisana masiirkeeda ka naxaya, waxbuu tusaaleeyaa, tusaalahana wax lagu fahmaa.
Haddaan maanta o dhan hadal kuu sheego, hadal kuu sheego, hadalka inaada qaadan baa laga yaabaa, laakiin tusaale yar, action, haddaan wuxuu kaaga sheekeey wuxuu agtaada yaallay oo tirada wallahi waa run, halkaa ka jirta, halkaa ka jirta, inaa wax fahantaa laga yaabaa. Marka tusaalayaal baa idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Reer Somaliland waa dadkaa horta tashaday. Aniguna hore waa idinkugu sheegay, dowladna kama tirsanin, siyaasina ma ihi, urur gooniyaan ka tirsanahayn ma jiro, aragti gooniyo aan taageeraya ma jirto. Waxaan ka hadlayaa bulshadaydii iyo dadkaygii oo aan dhexdhexaad u ahay oo aan wax u tusaalaynaysa, wax u fahmaa. Wamaa baalu qowmin baa leeyahay. Marka xaalka dad maxaa u sugnaaday? Baraaruga oo toosa. Fitna wax tari mayso diiniyan iyo waaqic ahaan. Wax macquulah qofka caaqilkana waa fahmayaaye, mid midnimo ogol iyo mid aan ogolaynba ee caqliga le wuu fahmayaaye in Awdal State wax la yidhahda xataa ardi ahaan, waaqica dhulka, yani juqraafi ahaan inaysan suurtagal ahayn baa idiin sheegaya. Marka ree Awdalow, Somalilandna waa idinkaga warramayaa intaan ka ogahay macluumaadkaas guud. Reer Soomaaliya oo anigu aan ahay reer Koonfurna waa idinkaga warramayaa. Adinkaana istikhyaar kale oo doorashada iska leh. Ree Awdalow, awalan ree Awdalow, haddii aad reer Koonfur ahaan lahaydeen oo Boorama maanta koonfur ay ku ooli lahayd, Boorama ma noqoteen hoygii waxbarashada, maysan noqoteen hoygii culimada iyo salaadiintana maysan noqoteen. Salaadiinta ree Awdal oo hadlaya waa arkay, oo kuwii dee xulka la garanaya weligii aan maqli jiray waa aragtay. Laakiin hadda waxaan ka hadlaya wax tusaalayn oo hadda majoritygii iyo intii badnayd iyo aktariyadii baa midnimadii ogol ma dhahayo, laakiin shakhsiyaad ayaa kasoo taga, fanaan ama siyaasi ama oo koonfur yimaado le midnimadii, midnimadii oo ilaa tasaa ku nool, kadibna qaarkood iska noqda baa dhacda. Haddana taasi baa la wada wadaa ilaa dowladdeena Soomaaliya ay tiri Awdal State baan aqoonsanaynaa. Hadda ogow, meeshaan daacadnimo inaysa oolin baa kuu sheegaya. Dastuurkeenna Soomaaliya ee inoo qoran ee dowladnimada Soomaaliya ku dhisan tahay ma ogolaba waxaa laga hadlayaba Awdal, leanna Awdal waa gobol 18-kii gobolka loo fiiriyo. Dastuurkeena laba gol iyo wixii ka badan buu ku leeyahay baa noqon kara maamul goboleed xataa dastuur ahaan. Marka waxaan wax loo samaynaya waa ku xumayn Somaliland ee wax daacadnimo loo samaynayo ma jirto. Walidaalika waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay dartii loo qabto waa haraaro, baaqi bay noqdaan. Wixii istusus iyo lagaa sheega loo qabtana waa baaba'an. Imaamu Maalik baa kitaab qoray hadda ka hor. Imaamu Maalik, imaamkii daartii Nebi Maxamed ee Madiina, imaamu daari hijra la yidhahdaa, kitaab Muwata u bixiyuu qoray oo xadiista iyo fiqiga uu kaga warramayo, xadiista rasuulka. Waana xadiis la diiwaan geliyay Nebi Maxamed kutubtii ugu horreeyey waay. Rag baa marka ayagana kutub noocaasa qoray oo isla magacii Muwata oo la baxay. Maalik baa loo sheegay, waxaa la yidhi Imaamu Maalik waa imaamka madhabka Maalikiga loo nisbeeyey. Waxaa la yidhi muwata'iin tiro badan baa la qoro, adiga kaada la mid ah, marka bal ka war. Wuxuu yidhi wixii Ilaahay dartii loo dejiyey waa harayaan, wixii Ilaahay dartii aan ahaynna waa go'ayaan. Hadda muwatiisa mooyaane mid kale ma naqaano, namana soo gaarin, caanna ma ahan. Macnaha waxaan ka wadaa wixii ummaddaasi wixii anfacaya loo qabanayo, Ilaahay dartiina loogu qabanayo, waxbay taraan ummadda, dadkana waxbay ay gaarsiiyaan. Laakiin hebel ku xumee iyo jaanis kaga faa'iidayso iyo fursad baa halkaa ka soo baxday samee, waxba ma taraan, qofkii unbay gubaan, dadkii sii kala dilaan. Marka taas horta ogaada, dastuur ahaan kuma qorna. Laakiin reer Awdalo waxaa idiin sheegayaa Somaliland inay koonfurta ka duwan tahay. Idiin sheegaya Somaliland qabiilka labaad inay yihiin baan u malaynaya. Madaxweynaad ka noqoteen, madaxweynaad ka noqoteen, ku-xigeenna mar walbaa tihi. Soomaaliyada meelaha kale kama dhacdo. Maamul goboleedyada Soomaaliya beesha ugu tunka weyn baa madaxweynaha mar walba ku fadhida. Weliba beesha ugu tun weyn oo dhan ma ahee, beesha ugu sii tin weyn, beesha weyn, beesha ugu sii weyn, Puntland iyo meelaha kale fiiri, baa madaxweynenimada ku fadhida, lagama hadlaba. Adinkuse ree Awdalow, Somaliland oo aad beeshii labaad tihiin baa madaxweyne ka noqoteen. Somaliland waa midii Daahir Riyaale madaxweyne ka ahaa. Koonfurta kama dhici lahayn waxa hadday jirto. Annagoo ree hebel ah oo birta calashana maad maqlaysaa qabyaaladda sida loogu faanay koonfurka soo mina arag. Halka laguma faano reer Somaliland iyo reer Awdal iyo dhulkan, leanna waa beled aqoon iyo beled meesha u socda garanayo. Annagu garan mayna meelaan u soconno iyo meelaan ka nimanay. Dhinaca kale aan idin tusaaleeye, xildhibaan beesha annaga xagga markaa noo Soomaaliya joogno shanaad ah, afar iyo bar baa wax ku qaybsanaa, afarta iyo barka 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 ma dhibaan. Hadda Barkhad Jaamac Batuul nin la yidhahdaa jiro, xildhibaana Somaliland. Waxaa doortay reer Somalilandka kalaa doortay, waaweynka aa doortay. Ka warran walaalayaal, cod buu ku soo baxay. Annaga waxaa ma naqaano. Kuwa beeshiisa oo annaga nagu jira waxaa loogu qaybiyaa nuska ay yihiin iyo yasitaankaas wax loogu qaybiyaa. Cod kuma soo baxaan, waayo cod haddii la dhigo maba soo baxayaanba. Makii baa noo talinaya, makii saan ahaa, makii baktiga cunayay, magacyaan u bixina dee mogta. Ama anzala Allahu bihaa min sultaan. Wakaasaa reer Somaliland Barkhad Jaamac Batuul codkoodii bay siiyeen.
Ma yasin. Somaliland horta waa taas. Somalilandta aad ka qaarkii ninka idin ka mid a yarka iyo magacaan laydinku samaysanayo horta waa Somalilandtaas. Soomaaliyada lidwadana waa taas, iyadoo wax isu weyday. Maanta haddii ay jiri lahayd dheef aysan reer Somaliland haysan oo ay reer koonfurka ama reer Soomaaliya haystaan oo aad leedihiin alleelaha dheeftaasaan wax ka cunaynaa, nimankaana ku baktin mayno, dheeftaas halkaa taalla, waa idiin cududaari lahaa. Waxaan dhihi lahaa kuwiina Awdal State sheeganaya raaca walaalayo, dheef ba halkaa taalla, yaanayna baktinin, kuwaana ku agbaktin aan dhihi lahaa. Laakiin dheefba ma taalba. Waxaana dheef dhaama kuwaad wax la samaysateen 91-dii baana dheef dhaama. Keliya hal dheef baan uga dheernaa. Halkaa ma taqaanaa? Waa magac dowladnimo oo caalamku aqoonsan yahay, wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliya adduunka ka jirta bas waaye keliya. Taana waxay samaysantay xilligii ay reer Somaliland nala mid ahaayeen oo nala jireen bay taa samaysantay. Mid hadda samaysata maaha, waagaasay samaysantay. Reer Somaliland ayaa magacan Soomaaliya in dowlad la yidhahda ay jirto la sameeyo, caalamku aqoonsado, kuraasna ku yeelato. Reer Somaliland baa lambar one ka ahayoo qayb nala ahaa. Waagaasaa magaca wada samaysanay, annagu maana samaysan. Magacii halkiibu ku qoran yahay weli, waa lagu kala tegey, halkiibuu weli ku qoran yahay. Wax si fiican u qurxiyo u naashnaashaa la rabaa. Halkiibu magacii dowladnimada Soomaaliya intaa uyaa laga yaabaa. Ama waxa kale adinkaa na dheef dhaama runtii. Waxaanan aaminsanahay magacaas annaga haysana hadday haysan lahaayeen Somaliland 30-kii sane ee lasoo dhaafay, haddii 90-kiiba la siin lahaaba, la dhihi lahaaba hiyo socda waaya, anagu weli waa is haysanaa, waagaan soo kala baxno bay inoo ahaanaysaa ee adduunku aqoonsan lahaa. Maanta Somaliland Geeska Afrika oo dhan wadamada ku yaala tan ugu horumarsan oo ugu qiimaha badan bay noqon lahayd oo la daneeyo wallah. Marka magaca bes, magac keliya wax ma tarayo. Marka ree Awdalow, fitna yaan laydinku dhex abuuri. Reer Somaliland hadday midnimadii soo raacayaan oo wada midoobaynana ayagaa wax la qabtaan, hadday go'ayaan oo tegayaanna ayagaa wax la qabtaan. Waa runta markaan ka hadlayo, diiniyan markaa u hadlayo, waaqic ahaanna u hadlayo, laanna cirifkaa xigtaan adinkaabaa ku dhex baaba'aya, meeshiiba laydinku dhex baabiinaya, carruurtiinnii baa la waxbarashada la tiraya, ma la magac tiraya. Dalkii aad wax ka samadaysateen oo madaxweynenimo aad ka madaxweyne aad ka noqoteen oo haddaan meel kale joogi lahayn ina ka noqon lahayn ba haysataan. Alxamdulilaahi dhahaya, waabuu idiin imaan doonaa ama xaggaa la aadi doonaa ama xaggee la jooga, ayaga ayaad la dhibya dheeftihiini. Xildhibaanada ama wasiirada adinka idinka soo jeeda ee ka soo noqday beeshiina ka soo jeeda, yani ree Awdal ka soo noqday Xamar ee nala shaqaynayey, waraysta bal walaalayaal, bal waraysta intaad u yeertaan waraysta. Sida wasiir Bayle waa wasiir muxtarama oo aamin u ahaa wixii reer Somaliland ka soo jeeday ee nala shaqeeyey ee dowladdii ka tirsanaa, dadkii ugu ammaanada iyo ixtiraamka badnaa buu ahaa. Mas-uul wax bartay buu noqday. Wax nin caqlina la weeye, nin siyaasiyana weeye, wasiirnimo mid dibadeed iyo mid maaliyad iyo mid kale uu soo qabtay. Wuxuu arkay meeshaan in habaa'an mansuuran tahay oo weel dabada duleela wax lagu shubaya inay arrintu tahay. Waka halkaas waraysta asaga marka waraysta bal adinku. Waxaa la yidhi fas'al bihi khabiiran baa la yidhi, qofka meesha oga soo taabtay bal waraysta walaalayaal. Meeshaa leedahay midnimada, midnimadu maba xumaatee, midnimadaan ka hadlaysaan xaggee ka bilaabataa, xaggeyse ku dhammaataa? Walaalayaal, walaalayaal, annaga nama fahmaysaan, namana fahmi doontaan runta markaan ka hadlo. Annaga luuqadeenna lama garanayo ee Somaliland oo waxa ay rabto garanaysa ayaa wax la waxa ku tihiin oo waxay idinku yihiin ayaguna bes. Waa runta taasi way moogta xaqiiqa aan ka hadlaya. Runta waa qaraar tahay, laazim waa la qaadan, runta waa la fahmi. Sideedaba ninka ragga wuxuu rabo waa in la yaqaanaa, ama ha khaldanaadeen ama ha saxnaadeen, wixiisa waa inuu caddaystaa. Saddex nooc oo dadku noqdaan buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: mu'miniin, kuwii Ilaahay rumeeyo Ilaahay isku dhiibay, iyo munaafiqiin, iyo gaalo caddaystay gaalnimadoodii. Saddexdaas Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Faatixa ka imo, Suuratulfaatixa Qur-aanka ugu horeysa musxafka, si dadban baa loogu sheegay, laakiin si toosa Suuratulbaqara Ilaahay ugu sheegay. Shanta aayadood ee ugu horeeya Suuratulbaqara mu'miniinta Ilaahay ku sheegay. Labada aayadood ee ku xigana shantaasna gaalada Ilaahay kaga sheekeeyey. 13 aayadoodna munaafiqiintu Ilaahay kaga sheekeeyey. Qur-aanka madaniga inta ugu badanna munaafiqiin buu ka sheekeeyaa. Suurad baaba loogu magac daro Almunaafiquun, suurad la yidhahdo ayaa jirta. Sababtu waa maxay? Ayagu ma gaalnimay rabaan, ma muslimnimay rabaan, lama yaqaan. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i baa Ilaahay yidhi. Xaggana ma jiraan oo gaala cadcadaysta warkooda maahan, ma caddaysan, muslim caddaystana maahan. Aniga Ilaahay baa ilahe, anoo aniga Soomaaliya ka soo jeeda saasaan anaga ma naqaan waxaan rabno anaga waxaan maba rabna, waxaan naqaana ma rabno. Reer Somaliland inay goostaan bay waa ama ha ku khaldanaadeen ama ha ku saxnaadeen, awsaad rabta u qaado.
Warkaas halkaasay fadhiyaan, halkaasaan berri ugu imaanaya. Aniga xaggee laygu imaanaya? Midnimona waan rabaa, mana rabo. Midnimo waa sheeganayaa, in lamido iga go'i maysaan, wixii midnimo baabi'inayana waa samaynayaa. Maxaan rabnaa marka? Munaafiqiinta Ilaahay Qur-aanka ku sheegay soo ma ihi? Munaafiqnimadu laba waayo: mid camali ah, dhaqan ah, iyo mid caqiide ah. Midda caqiidada waa gaalnimo oo la qarsado, islaamnimo oo la muujisto. Laakiin midda camaliga, qofkii muslim waayo, waa mu'min, waa shahaadanaya, laakiin dhaqankiisu waa dhaqan munaafiqiin, been buu sheegaya. Waa sida nebigu sheegay, calaamadaha munaafiqa waa afar buu yidhi nebigu. Munaafiqa ictiqaadka maaha, midka camaliga way. Idaa xadatha kadab, hadduu been hadlayo been buu sheegi, bes been buu daldali. Waa wixii nala kaga dhaadhiciyay beenta nala kaga sheegay reer Somaliland. Gaala ay ahaayeen weligood, gaaladay seclaayeen weligood, jaajuusi bay ahaayeen weligood, saanay ahaayeen, xaggay u galeen, xaggay ka galeen, saanay sameeyeen, been. Idaa xadatha kadab, haddii uu doodayo oo gar gar uu dhiganayana fajar, xad ku dhaafaya. Waa munaafiqiinta dhaqankooda waay. Marka aayadahaasi 13-ka ah ee Ilaahay Suuratulbaqara munaafiqiinta ku sheegay iyo dhaqan xumadooda, dadka kuwa ugu liitana inay yihiin Ilaahay uga sheekeeyey, soo ma shabahayno? Ee Ilaahay markii dambe yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar, laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka annaga intaa isu soo saxayno oo aan luuqad midaysan iyo sumad la yaqaano iyo meelna lakugu soo hagaa samaysanayno, ree Awdalow, Somaliland baa wax la samaysateen oo madaxweynena ka noqoteen, Daahir Liyaalo ka ahayn. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u dheereeya. Waa nool yahan u malaynaya maanta, waa nool yahay, xaqiiqa waa nool yahay, ma maqal weli geeridiisa. Somaliland baa madax ka noqoteen, saas kama dhacdo meelaha kale. Beelaha ugu waaweyn, midda ugu sii weyn baa madaxweynenimada iskaleba, kaanamaa Ilaahay wasiya min Allah inay tahay. Waa laydin ogolaado, waa kana haddana waa idin ogoliye madaxweynenimadiina, waa madaxweyne oo dee ninka labaada dalkana waa tihiin. Nabad baa yacni haysataan, barwaaqaad haysataan, qalalaasa maxaa idin gelinaya? Nin wax la soo siiyey iyo mid meelo kale ku soo caajisay muxuu dadkiina u barakicinayaa? Muxuu balabala idinkugu furayaa? Muxuu bala midnimada aan rabno horta? Dadkii midnimada laga waa aniga horta luqadda anigu aan saxo luqadda, anigu midnimada aan la rabo inaan samaysano, horta aan yeelno, aan ka hadalno. Kaa soo wada noqday, cid kastoo tiri midnima rabnaa, Xamar may ku soo daashay, idiin soo noqotay. Ayaga waraysta marka, celinkii soo daabtaa laga waraystaa. Walaalayaal, yaa laydin khaldan walaalayaal. Annagii baa daalan, annagii baa rafaadsan, annagii baa quusa. Burburkii 40 sanaan ku dhownahay, yacni kii ku dhashay maanta 40 sano uu ku dhow yahay. Maxaynu taray? Maxaynu walaalayaal? Annaga iyo reer Somaliland annagaa wax wada samaysanay, annagaana ishunan. Marka meel cidlaha ka dhicinine, liiskaasa marka horena ku socoteen, liiskiinaanaad leedihiin. Saas waxaa idin leeyahay walaalayaal, waa nixid ayna ka naxayo. Maanta waxaad haysataan boos, haddii maanta laydan Somaliland la aqoonsado aad ka tilaabo qaadi kartaan oo position fiican aad haysataan. Haddii la midoobayo ay dhacdana position fiican baad haysataan. Laakiin hadda intaad dib u noqotaan, siira ka soo bilowdaan, waxba idin tarmayso. Walaalahay baa tihiin, waa idinka naxayaa, xaalkaan ogahay, reer koonfur baan ahay, xaaladda jirtaan ogahay, siyaasigeygaan garanayaa, ardulwaaqicaan garanayaa, dadku inaysan is aaminsanayn baan garanayaa, jifooyinka is aaminsanayn, qabiilka is aaminsanayn, mid walba uu meel xirtay baan garanayaa. Marka meel aad wax ku gorgortami kartaan berri haddii wax la aqoonsaday, haddii la midoobaba ayaad haysataan. Maxaa idin waalaya marka walaalayaal? Maxaa mid qurbaha kusoo daalay oo ma aragtay oo liis alle yahay intuu magaca idinkula baxo Xamar iyo meelaha uu warwareegaya? Anugu horta xildhibaan iyo mas-uul oma aqaano ninka meesha laga soo doortay aan tegi karin, oma aqaanaba. Imisa Xamar joogta xildhibaano reer Somaliland ama meelo kale kasoo jeeda oo meesha laga soo doorto ku magacaamaya uusan tegi karin? Ka warrama walaalayaal, nin meeshii laga soo doortay aan tegi karin oo hooyada ku nool tuulada laga soo doorta aan dhihi karin: "Hooye, maxaa xaal ka khaldan deegaanka? Ma wadaad u baahan tihiin? Biyaha ka warrama, waxbarashada ka warrama, caafimaadka ka," aan dhihi karin ee hotel iskaga jira, mushaar iska qaadanaya, bas xildhibaan hebel, wasiir hebel. Waxaa mas-uul lama dhaho, waxaas waa ceeb, waxaa lama dhaho mas-uul lama dhaho. Meeshaydiiba haddaan kursiga Ilahay waa igula xisaabtamaya aan wax ka fulin karin, maxaa sheegaya kursiga? Muxuu ii taraya kursiga walaalayaal? Iyo lacagtaan ka cunaya waa xaaraan aan dejinaya maanta oo dhani, muxuu ii taraya? Waxba iima taraya walaalayaal. Marka kuwa adinka idinka soo jeedo Xamar joogo, xildhibaana ah oo dowladdeena ka tirsan iyo wasiira yaysan ruwaayad idin jirin oo mushaarkooda iska qaadan, howlahooda iska fiirsanaya, berri markii ay xilka waayaan oo mid kale u bedelana idiin imaanayo, dhahaya xagga inkaara ku dhacday, saana waaya, xaasidnimaa ka jirta, idiin daldalaya. Haddana indhahaya Awdal State waa inaynu anigu midnima rabnaa, kala goosi ma rabno. War maxaa midnimo adeer? Hoteelka ka soo bax, bal deegaankaadii tag oo wax mashaariic ka fulay, dalkan uu isku fur, ka hadal, wax kaloo aad ka hadashaa ku dhoobanba. Maxaa midnimada horta? Maxaa la gaaraaba horta? Meeshii ugu saraysaa taagantiin, dhulkii hoose oo dhan baa bakti yaallaayo in la nadiifiyo u baahan oo la xaaqxaaqo oo dadka laisku keeno baa loo baahan yahay walaalayaal. Markaan la yaabay Nin meelaha wareegayo, qurbaha kusoo wareeray oo maskaxiyanna xoogaasi waxa ka yihiin oo meelaha intuu calan samaystay yaraado, anigu deegaankaasaan kasoo jeedaaye maamul goboleed baan ahay. Markuu aan waxba ka jirin, inuusan waxba ka jirin khiyaaliyan, waxaan ogaaday marka aniga beelahayga mid ka mid a, meel ka mid beesha aniga kasoo jeedo ay la baxeen Xiriirland. Xiriirland Puntland bay ka tirsan yihiin, ogow, oo wax ka samaysteen oo ay u dhinteen oo u dhaawacmeen oo maaliya mood oga baxeen. Markii dambe midhaa Puntlandii qaarkood fahmi waayeen oo siyaasiyiin ama odayaalo qurbaha iska joogo iska ku wareeray baa Xiriirland noo soo bixiyey. Xiriirland baa nala yiraahdaa. Xiriir hadda gobol maaha, hadda gobol xataa dhamaystiran ma lihi. Gobol Puntland kuma lihi, gobol dhamaystiran iska daa. Cidahayga ree Nugaal iyo ree barigaas ka mid iska dhaaf. Mudug baan ka hadlaya. Mudug xataa Mudug nuskeed ma ihi, nuskeed ma ihi. Hal degma bis baan ku leeyahay iyo qayb ka mid a Gaalkacyo bas. Xiriirland baa la baxay. Wuxuuba waa riwaayadba. Xiriirland, Stateland, Fulanland, Wadal Islaan, wuxuuba ilaa waa khiyaali iyo riwaayad. Khiyaaligaasaa rabaa dadka in lagu kala dilo, khiyaaligaasaa la rabaa dadka in lagu baabi'iyo, khiyaaligaasa la rabaa waqti in dadka looga dhumiyo. Khiyaaligaas waa la ogol yahay xataad isleedahay dadka dhan calamay samaystaan oo reer walba calan buu samaystaa, anna calan baas inuu astaanku noqdo reerkiina waa iska okay, bal waan aqbalaynaa. Mima camad bihi bal waa ma leenahay. Laakiin de waxa wuxuu caqliyaa la rabaa, walaalaya, wax caqliya shaqaynaya la rabaa. Looma baahna laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai, xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, waaba kala barraaqdayba. Nin laba farda lugaa labada ugood kala saartay sooma kala dilaacayo. Saasoo kale ha noqonina ree Awdalow, reerkayga raalli aga aadeen ya akhyaar. Tusaalaha ila galay. Marka waxaan sheegaya, walaalayaal, waxaan adduunka ka jira maanta waa riwaayad. Waxa ma waa lasoo daalay, waa lasoo daalay, waa lasoo daalay, waa lasoo daalay. Soomaaliyadii koonfur iyo waqooyi bay ahayd. Waqooyigaasaa taagan, ma rabno koonfurtii. Koonfurtiina waxay leedahay waan rabnaa. Koonfurtiina luqadii iyo dhaqankii wanaajin mayso. Marka waxaan ka cabsi qabaa carruurtayda ama carruurtaada, aniga jiilkaygan, inay saasna ayagu ku dhammaystaan waqtiga waan ka cabsi qabaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa caqliga inuu noo soo celiyo oo la wada hadlo, si walaalnimo islaamnimo loo wada hadlo, sida dadnimada ku jirto, wadajirku ku jiro in loo wada hadlo. Haddii xataa la kala go'o oo lase aqoonsado, wadajirkii midnimadii mar walba waa joogaya. Soomaaliya baa leeyahay, dadka waa iska xignaa. Haddaynu wada joognana in la helo, haddii la kala tegay in la helo, wax in la helo jiilka aan waqtiga laga dhammayn. Saas baa anigu taladayda iyo aragtidayda ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkeena inuu Ilaahay hagaajiyo, islaaxiyo. Qof walbana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu hagaajiyo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka awlaadiisa. Dad walba iyo deegaan walba waxaa la rabaa inta hoos taalla ee dhibaataysan ee tabaalaysan inuu wax la qabto oo garab qabto. Kadib markuu wax dhisto oo halkaa uu meel gaaro, in si guud wax laiskugu imaado, wixii laiskugu imaadaba. Intaas weeye intaan leeyahay. Marka fitna waa hurudaa, cidda kicisaa la yidhaha nacalada ku dhacdo. Marka fitnadaas iska ilaaliya, walaalayaal. Fitnada lasoo wado ee la rabo Somaliland ku xumayn darteed in Awdal iyo looga abuuro ama beelaha wada degaa Awdal ee laisku xuuxiyo, isku dilaan, taasaa Ilaahay ma qadaree, taasaa dad badan ka shaqaynayaan oo Somaliland darteed lagu xumaynayo. Ayaa waxaa laga yaabaa hooyo miskiin oo waxaaba waxba ka warqa inay ku barakacdo, inuu gurigeeda ku dumo, wiil nool oo ku dhinto. Waxaas sax maahan walaalayaal. Waxaas waa lagu soo daalay. Koonfur baa wax ku keeni weyday, koonfur baa ku ladnaan weyday, koonfur baa ku hagaagi weyday. Walaalayaal, taasi sax maahan. Si kale iyo luqad kale waxaa loo raadsooda. Haddaa Somaliland xagga ay Hargeysa wax ka tabanaysaanna, luqad kaloo fiican ha lagu raadiyo. Nin walbo meeshaad ku nooshahay quruxso oo hagaagso, wadadeena xaaq, tusaale fiicanna ka bixi insha Allahu tacaala. Nabaduna waa shay muhiima, dhiigga muslimkuna waa muqadas, xitaa Kacbada ayuu ka sharaf badan yahay. Marka fitan iyo qabyaalad iyo gobolaysi in lagu daadiyo waa xaaraan. Nebi Maxamed saasuu Kacbada u fiiriyey. Markaasuu saa intuu u fiiriyo, nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay qadarkaad ku leedahay waa ogahay, Kacbo yahay, laakiin waxaa kaa qadar weyn dhiigga muslimka. Marka taasaa laga fakero. Taa haddii laga fekeri lahaa, maanta abaarta dadka haysata ma dhacdeen, colaadu ma dhacdeen, dhibaatada ma dhacdeen. Dhulkii dhan baa qallalay. Ilaahay aanu ka baqno, inta hartay aanu badbaadinno, dhulkaana aana sii qallajin oo dhiig aana kusii qallasin iyo muran iyo doodo iyo waxaan macno lahayn iyo siyaasi calool weyn iyo meel wax ka soo qaatay ama meel kusoo wareero oo shaqalaan kusoo dhacday shaqa idinka dhigan yuusan ajendayaal aan aqoon meel u socdaan yaa laydinku fulin baa idin leeyahay, walaalayaal. Meel kastaa joogtaanba, Soomaaliya baraaruga oo toosa.